Qofka jooga ee dunidan yimaadee bani aadamka ah wuu ka tegayaa, wakhti koobanna wuu joogayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba maxay dhadhaminaysaa? Geeri bay dhadhaminaysaayoo god bay gelaysaa. Wax alla wixii ay naftaasi haysatayna way ka hulleelaysaayoo naxash baa lagaga qaadayaa. Sidaa awgeed baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil baa maalin u yimid: "Yaa Muxammad, cish maa shi'ta fa innaka mayit, wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquh." Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa la hadlaya: "Yaa Muxammad, cish maa shi'ta fa innaka mayit." Muxamedow, intaa doonta noolow, kii dhinta oo god gala oo geeriyooda unbaate. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquh. Ciddii aad doonta dunidan jeclow, oo waalid leh oo walaal leh oo xaas leh oo oori leh oo ubad leh oo ehel leh, ciddaa doonta jeclow, waad ka tegi doontaa, waad ka tegi doontaayoo kuwana aday kaa horraynayaanoo waa kaa horgeeriyoonayaan, kuwana adigaa ka horgeeriyoonayo oo way kaa dambaynayaan. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih. Waxaad doonta ka shaqay oo samee, waa lagaa abaalmarinaya, waa lagaa abaalmarinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxaad shaqaysataad leeda Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala.